بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة الصائمون والصائمات، waa silsiladeennii iyo taxanaheennii axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee maalinba baalayn ku istaagaynay. Xadiiskii lixaad weeye. Xadiiskii kan ka horreeyey waxaynu kaga warrannay iftaaru saa'im, qof sooman in la afuriyo iyo qiimaha uu leeyahy. Kanna waxaynu kaga warrami doonnaa qoyska wada jooga inay isu kaashadaan khayrka Ramadaan oo gacmaha laga wada buuxsado. Caaisha ayaa warinaysa xadiiska, waxaa soo saaray Imaam Bukhaari iyo Muslim. Waxay Caaisha leedahay radia allahu tacaala canha: kaana nabiy sal ly slam idaa dakhala alcashru jadda washadda almi'sar wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, haddii 10-ka dambe soo galaan nebigu waa dadaali jiray, jadda washadda almi'sar, guntigana waa geejisan jiray, wa axyaa leyla wa ayqada ahlah, habeenkana waa noolaynaya, ehelkiisana waa toosin jirayoo khayrka ayuu toosin jiray. Waxaan u soo qaatay xadiiska, walaalayaal, qofkii dadaalayey ee Ramadaan khayrka u dadaalayey, cibaadada samaynayey, qur'aanka, salaada, soonka, waxyaalaha samaynayey, lama rabo inuu noqdo keligii noole. Keligii noole aan cid kale xasuusan ma ah. Caa'ilada uu la nooliyey tiisii ha noqoto, ooridii iyo ubadkii ha noqdo, waalidkii ha noqdo, walaaladii ha noqdo, qaraabadii iyo xigaalkii ha noqdo, asxaab ay wada degan yihiin, cidday wada nool yihiin, waxaa la rabaa inay isu kaashadaan khayrka. Ha noqonin bakhayl naftiisoo keliya badbaadiya, waa inaad noqotaa qof dadka oo dhan xawadamiya oo khayrka xaggiisa u kaxeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ismaaciil: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waxaa la amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Marka ehelkaaga amar baa la yidhi salaada. Nebiguna waa fuliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo sanadka oo dhan ayuu toosin jiray. Xaasaskiisu soo mara, xaaska oo habeenkaa la jooga mooyaane kuwa kale waa soo mara. Wuxuu odhan jiray: ayqiduu sawaaxibi alxujuraat, toosiya dumarada guryahan ku jira, fa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatan yowma alqiyaama. Badanaa mid adduunka labisan, aakhirana qaawan oo fadeexadaysan. Bimacnaa waxa la labistaa waa taqwada. Marka aakhire waxa laga qaawanaanaya alla kacabsigii, qofka cawradiisa muuqanaysa. Wuxuu toosinayey inantiisa Faadima iyo ninkeeda ayuu toosinayay. Waa la yaab. Habeenkii buu u yimaada, u yidhaa: alaa tusalliyaan, miyaydaan tukanayn? Guriga hortiisu ka yidhaa. Waxaad u fiirsataa sodog waa yeel, weladkiisii iyo xaaskii ay wada joogeen ayuu kicinaya. Waa la yaab. Taasi maxay tilmaamaysaa? Qiimaha ay salaadu leedahay. Wuxuu odhanaya: alaa tusalliyaan, miyaydaan tukanayn? 10-ka dambe Ramadaanna waxaa dadaalka la labalaabaa meel waloo la joogo. Haddiiba dadaalkii labalaabayna, dadkii aad la noolayd eed khayrka la jeclayd iyaga ayaa ugu horreeya cidda koobaad ee la rabo in iyaga la tirtirsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laysu kaashado. Rabbina wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ha noqoninka keligii salaatuleilka u kaca, ha noqoninka keligii xagga masaajka u dhaqaaqa. Noqo reer dhan oo wada socda oo khayrka isu kaashanaya. Haddii xataa guriga lagaga tago, guriga sii camiraya, ku camiraya salaad. Wa axyaa leyla, habeenka nooleeya. Habeenkii kaanama uu bakti yahay haddaan la tukanin, marka la tukadana uu noolaanayo. Habeen iyo maalinba cibaaday ku noolaadaan. Dadkuna waxay ku noolaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaantiisa iyo inay Alla ka amar qaataan iyo daacadiisa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiiska: dad wada jira oo khayrka xaggiisa u wada socda ayaa laynagu boorinaya inay noqonno. Dad kala socdana waa laynaga ilaalinayaa inay noqonno. Ilaahay haynaga dhigo kuwa khayrka isu kaashada, gacmahana isu qabsada. Sala allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed.
Bushaaro.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.